Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Bedri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horeyn, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biri page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaldan, meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxii lala damacsanaay ee degmada Maxaas in siyaasiyiinta iyo madaxda joogto lagu xasuuqo, oo laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaana maxaa lahaa fashiliyey. Bacdallahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fashiliyey sirdoonka ciidamada macawisleyda oo ka war helay baabuurkaas, markaasna uga hortagay, ma fahanta maxaa la dhahaa, duleedka degmada Maxaas, halkaasna lagu qarxiyey ee lagu dhuftay saddex saban. Waxaan rabaa marka qaraxaas ujeedkiisu wuxuu ahaay iyo meeshuu ka yimid iyo cidda soo agaasintay iyo waxa loola jeeday. Barnaamijkaas oo dhan ayaa rabaa mataqana inaan kaa dabageeyo. Muuqaalka like-ta iyo share-ta ku booba, walaalaha hala gaarsiiye, hala fogeeye. Soo dhawaada. Barnaamijku wuxuu daaran yahay qaraxii maanta lasoo abaabulay iyo meesha laga soo abaabulay iyo mataqana raggii soo abaabulay iyo raggii soo fududeeyey. Waxaasoo dhan ayuu mataqana barnaamijku daaran yahay iyo waxba kugu dhaafin. Soo dhawaada, like-ta iyo share-tu waa xaggiina. Horta awal Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku mahadsan maanta in dhagarqabayaashii iyo mataqaana maxaa la dhahaa qabiilada la shaqaysto iyo maamulada la shaqaysto iyo siyaasiyiinta la shaqaysato iyo shacabka la shaqaysto kooxda khawaariijta inay maanta soo maleegeen baabuur qaraxa. Baabuurkaas qaraxoo loogu talagalay in mataqaana maxaa la dhahaa lagu carqaliyo, carqaladeeyo ama amniga degmada Maxaas, ma fahamta maxaa la dhahaa, lagu carqaladeeyo ama shirarka ka socdo ama mataqaana barnaamijyada mataqaana meesha ka socdo in lagu carqaladeeyo ayaa loogu talagalay, oo dadkaas siyaasiyiinta iyo madaxdaasne lagu dhibaateeyo ayaa loogu talagalay. Baabuurkaas wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Galgaduud ayuu ka yimid, dhinacaas iyo wuxuu ka yimid maamul goboleedka Galmudug. Waxaa marka aan ognahay maalmahanba mataqaanaa maxaa la dhahaa in Xasan Munaafiq uu kusoo fashilmay dhinacaas iyo Galmudug iyo mataqaana maxaa la dhahaa Dhuusamareeb. Marka baabuurkan waxaa loogu talagalay in mataqaana maxaa la dhahaa uuna Xasan Dhiiqo uuna guul ka gaarin degmada Maxaas, asaga iyo abtiyaashiis inaan isfahmin, in meesha lagu kala yaaco, in siyaasiyiinta iyo madaxda iyo xildhibaanada iyo mataqana ragga meesha jooga, ma fahamta maxaa la dhahaa, madaxweyneyaasha oo ugu horeeyo Xasan Munaafiq, Xasan Dhiiqo iyo madaxweynihii Hiiraan State Mudane Cali Jeete Cismaan. Marka waxaa la rabaa baabuurkaas waxaa loogu talagalay wuxuu ahay fowdo, wuxuu ahay mishin, wuxuu ahay mataqaana shirqool. Dhinacaas iyo waxaa laga soo abaabulay meesha la yidhaaho mataqana maxaa la dhahaa dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas oo mataqana maxaa laga maseersan yahay, arrintaas oo laga jalas laga yahay madaxweynaha mataqana maxaa la dhahaa iyo Xawaadlaweyne shirka u socdo iyo mataqana maxaa la dhahaa hadday isfahmaan oo Xawaadle wuxuu rabo oo Xasan Munaafiq oo mataqana maxaa la dhahaa qalanka u mariyo in mataqana maxaa la dhahaa Galgaduud la qaban doono, Mudugna la qaban doono, dhulka dhan la xuray doono, Shabaab la wey doono ayay mataqaana maxaa la dhahaa sawirteen reer Galgaduud iyo reer Mudug ama isku duub reer Galmudug. Baabuurkaas marka Galmudug ayaa laga soo abaabulay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo sirdoonka ciidamada macawisleyda ee lagu seexda ee lagu hurdo ayaa ka war helay. Degmada Maxaas duleedkeeda ayaa mataqaana maxaa la dhahaa lagu qarxiyey, meeshaas ayuu ku gogo'ay. Marka waxaan aad ugu farxsanahay mataqaana maxaa la dhahaa sirdoonka ciidamada macawisleyda siday xogta usoo gudbiyeen wiilasha macawisleydani si baabuurkaas uun uga fakanin. Waxaan arkaya marka kuwa suurad xumeynayo macawisleyda iyo mataqana maxaa la dhahaa sirdoonka macawisleyda oo mataqana maxaa la dhahaa baraha bulshada la soo istaagay. Baabuurka wuxuu ka soo galay dhinacaas iyo Goobo. Waa been, baabuurka Goobo kama soo gelin. Goobo dad adag ayaa joogo, saldhig weyn ayaa ku yaallo, rag waxaa joogo aan la mari karin. Raggaas waxaa la soo mari karaa uun oo Maxaas loo soo mari karaa raggaas marka cagta lasoo mariyo. Marka barnaamijkaas wuxuu salka ku hayaa in la suurad xumeeyo sirdoonka macawisleyda iyo mataqaanaa ciidamada macawisleydaba. Barnaamijkaasna waxaa ka dambeeyo waan ognahay nimankan Mooryaan markii ay ku guuleysmataqaana ku guuleysan waayeen, ay ku guul dareysteen in macawisleyda in inta baabuur lagu guro Galgaduud iyo Mudug inta la geeyo la mashimo ee la shirqoolo ee la baabi'iyo, markay ku guulaysan waayeen maalmahanba waad ogeedeen macawisleya isbaaro u taallaa mataqaanaa maray kasoo dhexadlaan mataqaanaa Faarax Kooshin horgalkii weynaay, maray idaacadaha kusoo qorqoraan. Haddana barnaamijkan qaraxan wax kale maaha.
Waxaa la rabaa mataqaanaa macawisleyda waa la dhex maray iyo waa lagu dhex juraay iyo waa kaasaa baabuurka goobo soo maray iyo isla markiiba idaacadahoodaa soo qoray, sida ninka la leeyahay mataqana maxaa la Cali Aadan Muumin Qarax Quute horew ka soo qoray. Ninka la leeyahay cunugan TV-ga SYL ee laleeyahay Xuseen la dhaho horew ka soo qoray. Marka waxaa waaya waaba dad iskaga faraxsanba, ma fahamti, in macawisleyda wax laga sheego, in macawisleyda mataqaana maxaa la dhahaa brobagando loo sameeyo, in mataqaana Maxaas oo dhib ka dhaco, in Xawaadlaweyne oo dhib gaaro, in Xawaadle mataqaana dhimashadiisa dhaawaciisa lagu faraxsan yahay. Waxa waaye waxaa kaaga cad sida maanta loola soo orday, ma fahamta, maxaa la dhahaa, maalin kasto 2 wiig ka hor Dhuusamareeb meel 13 kilomitr u jirto ayaa dagaal ka dhacay, asoo Xasan Sheikh Xasan Munaafiq oo joogo meesha la yidhaha Ceel Caasho iyo Ceel Cali Mire iyo Murdugle. Dagaalaa ka dhacay, 13 kilomitr ay u jirtaa Dhuusamareeb, hub badanaa lagu qaatay. Cali Aadan Muumin oo soo qoraaya ma aragtay? May. Cunugan Xuseen la leeyahay SYL oo soo qoraaya ma aragtay? Maya. Intaas waxa waaye Xawaadle naceeb waay. Intaas waxa waaye Macawisley naceeb waay. Macawisley marka mar TV-ga mooryaanta, TV-ga qaranka, ma fahamta, maxaa la dhahaa, ee lagu soo qoro tarado Macawisley ayay mataqaanaa isbaaro u taallaa, marna lagu soo qoro ee mataqaanaa maxaa la dhahaa Macawisley baawur qaraxa mataqaanaa maxaa la dhahaa soo maray deegaanka goobo soo maray. Waxaasoo dhan waa ognahay, waa dagaalka baraha bulshada ka socdo ee lagula jiro mataqaanaa macawisleyda ama reer Hiiraan State ama Xawaadlaweyne ee ay kula jiraan nimankan Hiraab ee fashilmay, ee dhulkoodii la haysto, ee mataqaanaa Shabaabka iska dhicila, ee Shabaabka la shaqaysto, ee Shabaabka ku shaqaysto, ee Shabaabka ku dhex jiro. Marka oo ee la kala saari laayahay ayaga iyo Shabaabka. Marka waxaan aad uga xumahay Cali Muumin maanta wuxuu iska soo jaray Maxaas qaraxa ka dhacay. Cunuga la leeyahay Xuseen TV-ga SYL wuxuu iska soo jaray maanta Maxaas qaraxa ka dhacay. Intaas waxay ku farxsan yihiin in Xawaadle uu dhib gaaro. Waxaan rabaa marka war Xawaadle dhibkiisa iyo dheeftiisa Ilaahay gacantiisa ayay mataqaana maxaa lahaa oo ku jiraa. Cid dhib geysan kartana ma jirto, ama nacbanaada ama jeclaada, ma fahante? Ilma mataqaana maxaa la dhahaa Keenadiidow, ilmo Keenadiid, addoomihii Cali Yuusuf habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin Xawaadle dhibkiisa, ma fahante? Xawaadle dhibkiisa. Marka waxaan leeyahay Cali Muuminow, meeshu Maxaas ma ahan saaxib, ee waa Maxaas duleedkeeda waay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Cali Muuminow iyo ninka la leeyahay Xuseen SYL TV mataqana maxaa la dhahaa ka soo hadlo, war ey mataqaanaa maxaa la dhahaa Hiraab ee bam kusoo xireen inta Maxaas yimaado iskuma qarxi kara saaxib, Maxaasna sooma geli karo, ma fahantay? Banaankaa lagu feentay, saaka alisayaa lagu quracday. Marka waxaan leeyahay ilmo Keena Diid, addoommihii Keena Diidow, mid kaloo isqarxiya ma haysiin. Kii saaki waa lagu feentay. Sirdoonka macawisleyda iyo wiilasha macawisleyda ee indhaha gadgaduudan ee aan mataqaana maxaa la soo jeysan ee furmaha 20-ka sano ku jiro ayaa ninkaas feentay oo maanta cunay oo ku quraacdee. Ilmo Keena Diidow iyo addoomihii Cali Yuusufow, mid kale ma haysiin oo isqarxiyo. Aad aad waxaa uga xumahay marka in loogu sheekeeyo qaranaa jiro, in loogu sheekeeyo dirisaan nahay, in loogu sheekeeyo qaraabaan nahay, in loogu sheekeeyo tol ayaan nahay, haddana dhibka Xawaadle soo gaaraya lagu faraxsan yahay, oo TV-ga mooryaanta uu ugu horeeyo, oo cunuga Cali Muumin leeyahay Cali Qarax Quuto uu ugu horeeyo, oo ninka Xuseen leeyahay SYL mataqaana maxaa la dhahaa TV kasoo hadlo oo ugu horeeyo, oo 24 saac xataa lama kala yaqaan deegaamada Maxaas iyo mataqaana Goobo iyo Gorof lama kala yaqaan. Waxaa la iska soo qoraa Maxaas qaraxa ka dhacay, wax kale maaha. Waxa waaye Xasan Munaafiq iyo Habargidir iyo Galmudug waa soo kala dhammaadeen, waa kala dhinteen. Intaas marka waxaa la raadinayaa in Maxaas iyo hawsha ka socoto iyo Xawaadle iyo Xasan Sheikh Xasan Munaafiq waxa u dhexeeyo ayaa jalas laga yahay, ayaa maseer laga yahay. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay marka ilmo Keena Diidow, waani la fahmay, mid kaloo isqarxiya ma haysiin. Addoommo Cali Yuusufow, mid kaloo isqarxiya ma haysiin. Kii saaka waa lagu quraacdee, meesha ugu tala gasheenna ma gaarine, dhaxaa lagu cunay. Sirdoonka macawisleyda ku cunay, wiilasha halyeeyada meesha ku cunay, waa kii hilibkiisa geedaha dul saaran yahay oo mataqana maxaa lahaa la soo geliyey fiidowgiisii. Marka waxaan leeyahay ciidamada macawisleyda kuwa baraha bulshada barobagandada ka wado waa kuwo iska ciilan oo uqdadaysan oo Shabaabka ka mid ah, oo dadkii walisaqada lagu dul ciyaaray, baktigii lagu dul ciyaaray walisaqada waayo waalidiintood iyo aabbayaashood iyo walaalahood waa kuwaas waay. Marka waa ciishoo yihiin macawisleyda meel laga soo maraa laayahay. Haddii la qaadi waayo oo Galgaduud iyo Mudug Ma fahanta? La geey waayo oo loogu talagalay in lagu soo mishimo oo la diiday. TV-ga qaranka iyo Cali Aadan Muumin waxay la taagan yihiin meelahay wax kusoo qorqorayaan, ma fahanta? Iyo TV-gan SYL, cunugan Xuseen la leeyahay, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, ishii bugtahay ku bidhaanso, eygii bamba lagu soo xiro oo hiraaba. Annagu waxaa waaya intuuna soo gaarin ayaan banaanka ku feenanaynaa, banaankaana ku cunaynaa. Annagu iyo khawaariijna xabadaa naga dhexayso. Baabuurkaas maanta waxaa la sheegay saddex baalooto oo sabana mataqaanaa hal mar lagu dhuftay. Saddex baalooto, saddex wiil oo fara fudud ayaa hamar haw haw ku siisay. Waxaan rabaa marka brobagandada iyo beenta lala wareegayo laleeyahay baabuurka Goobo ka soo galay. Baabuurka Goobo kama soo gelin, baabuurka wuxuu ka yimid Galmudug. Halkaas ayaa mataqaana maxaa la dhahaa Mahad Salaad iyo Mahad Karate, ma fahamta, maxaa la dhahayaa, iyo kaba ku dukade ee baabuurkaas mataqaana kusoo diyaariyeen. Qorshuhuna wuxuu ahay madaxda mataqaana maxaa la dhahaa ku shirayso degmada Maxaas in lagu dhibaateeyo, shirka ka socda mataqaana degmada Maxaas in lagu carqaladeeyo. Midda kale oo rabay inaan u sheego reer Hiiraan State waxaa waaye, kir Shabaab iyo kir dameer iyo kir isbaaro meeshay timaado qarax waa joogaa, qarax laga weymaayo. Kir Shabaab iyo kir dameer iyo kir isbaaro meeshay timaado qarax laga weymaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo sirdoonka macawisleyda iyo wiilasha macawisleyda ee maanta saakadii hore ku quraacday baabuurka mataqaana maxaa la waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee dhinacaas iyo mataqaana Galmudug naga soo galay, ee loogu talagalay dadka in lagu dhibaateeyay madaxda iyo mataqaana dadka meesha joogo. Wiilasha fashiliyey ee baabuurkaas saddexda baalooto ee ku dhuftay sabanka, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Baabuurkaasna kama imaanin mataqaana maxaa la dhahaa, sooma marin meesha la yidhaha Goobo. Goobo waxaa la soo mari karaa wiilashaas markay dhintaan. Wiilashaas markay dhintaan oo hal ka fiigin oo hal ka noolaan ayaa Goobo la soo mari karaa. Waxaan kaloo leeyahay marka reer Hiiraan State waxaan u sheegayaa, macawisley meeshay niga jirto ku seexda. Macawisley yaa laga shakinin. Macawisley mataqaana maxaa la dhahaa meeshay niga jirto ka seexda, ku seexda, ku soo toosa inaan la soo mari karin. Macawisley marka waxaa waa lagu kalsoon yahay, ma fahanta? Meeshaan maxaa waaye Cows Weynena ma ahan, meeshaan Galcad ma ahan, meeshaan Ceeldheer ma ahan, meeshaan mataqaana maxaa la dhahaa Aadan Yabaal ma ahan, meeshaan Nuur Duglo ma ahan, meeshaan Xawaadley ma ahan, meeshaan Daarunimca ma ahan, meeshaan mataqaana maxaa la dhahaa Masaajid Cali Guduud ma ahan, meeshaan mataqaana Ruunurgood ma ahan, meeshaan Hiloologaab ma ahan. Dhulkan waa Hiiraan State, waa Hiiraan State. Niman birta cunaa joogo. Marka waxaan leeyahay ku seexda, ku soo kaca, macawisleyda waxba yaan laga shakinin. Waa meeshay ay naga jiraanna waxa waaya rag baa naga jiro, waa laysku hubaa, waxba yaan laga shakinin, ha lagu seexdo. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonimo. Inta waxaan leeyahay iska ciilan oo ugu horeeyo TV-ga mooryaanta TV-ga qaranka loo yaqaano iyo Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Quute, iyo cunugan la leeyahay Xuseen ee TV-ga SYL ka soo hadlo, ma fahantay? Iyo ilmaha mataqaanaa maxaa la dhahaa addoommadii Keenadiid iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa ilmihii Cali Yuusuf iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa ilmo daaman bakti cune isku soo wada dar. Waxaan leeyahay marka annagu saaxiib eyga bam kusoo xirtiin intoonana soo gaarin ayaan banaanka ku cunaynaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ragga qaraxaas fashiliyey, sirdoonkii ee raggii mataqaana baabuurkaas gubay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, shaqadu ha socoto insha Allah. Hadduu leeyahay isku soo noqo dambe iyo waqtigii mataqaana nii wacnaado, isku soo noqo dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.